Dugsiga Careys annagoo hor joogna ciidan tacab la geliyey, iyaguna dadaalay, kuna dadaaleen macallimiintooda iyo dowladooda, iyagoo tababarkii dhammaystay xilligii adkaa, waqtigii adkaa, qaybtood ku dhaawacmatay xilligii tababarka, kuwa ku xanuunsadeen oo xanuun isbitaal dheer u galeen. Aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan halkaan joogno si nabada, tababarka noo soo dhammaaday, annagoo ku jirna hayaankeennii iyo hiigsigeennii ahayd inaan wax weyn ka bedelo guud ahaan ciidamada waddanka, gaar ahaan ciidanka booliiska, si xilliga adag aan uga baxno, dadkeena uu horumar u gaaro, loo helo ummad xasiloon oo maalgashiin waaweyn uu ka heli karo waddankeena. Muhiimaddeeda aniga weyn waxa weeye inaan idiin hambalyeeyo, idiin sheegno inaan ku faraxsannahay shaqadu say u socoto, ciidanku say u shaqaynayaan, dadaalada socda, dhammaan madaxda ciidanka iyo askartu ay ka wada qayb qaadanayeen, iyo dugsiyada tababarka iyo dowladda oo golayaasha oo dhan iyo maamulada gobollada iyo degmooyinka iyo dadweynaha intaba. Waxa ugu weyn waxaan rabnaa waxa weeye si aynu u gaarno yoolkeenna, dadku ugu kalsoonaadaan ciidanka booliiska, hamigaan leenahay uu hirgalo, noqonno ciidan aamin ah oo daacad ah oo ku filaada shaqadiisa. Waxa muhiimka ah oo aan idinkula dardaarmayna maanta waxay tahay: kow, in waajibka la guto oo sharciga lagu shaqeeyo oo la kala amar qaato, si dhexdhexaadana lagu shaqeeyo, dadweynaha aamintooyin yeelataan. Haddii booliisku la aamini waayo ama dadku ku kalsooni baxaan, dowladnimo ma jiro. Boolis sharaf leh, la aamini karo, cadaalad ah baan aad iyo aad idinkula dardaarmaynaa. Dabcan waxaa intaa hirgelin karaa waa idinka, iyadoo isla xisaabtan jiro, qof kastaa dambigu galo lagu la xisaabtami doonaa. Haddana qof kastaa waa ka shaqeeyaa in uu hirgeliyo hamigaas oo mas'uuliyadda qaado. Hadalka waxaan inta badan u banayn doonaa dardaaranka iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo maanta haddee madaxda meesha joogta ugu sarreeya dowladda Puntland oo magaceeda ku hadlaya, oo ah idiin sheegi doona qorshayaasha iyo dardaaran badan. Laakiin waxaan hadda idin xusuusinaynaa dhammaan in shaqada ay maanta isa ku ekeena, beri munaasabad kale aan leenahay. Qof kasta oo booliiska ah oo kor loo furo oo lambar ciidan la siiyo, waxaa la guddoonsaday in la dhaariyo oo lagu dhaariyo shaqada waddanka iyo amniga iyo daacadnimo inuu shaqaynayo. Iyadoo beri bay dhacaysaa, shaqo badan baa inoo taala, dib baa isugu wada joogi doonaa.